Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Addoommadeeda waxaad ku tiraahdaa, Muxamedow, waxaad ku tiraahdaa ha hagaajiyeen, ha hagaajiyeen hadalladooda. Yacnii hadba waxa wanaagsan, hadalba hadalku ka wanaagsan yahay ha ku warrameen oo ha dhaheen. Allah, wax wanaagsan amar la bixinaayo waay. Maalin buu rasuulkeenna wuxuu dhex fadhiyey sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa, wuu u sheekeynay. Waxay yidhaaheen, waxaad noo sheegtaa, mid ka mida saxaabiga wuxuu leeyahy, rasuul allah, waxaad noo sheegtaa wax jannada noo dhoweeya, cadaabkana naga fogeeya. Waa su'aal hadduu maanta idin dhex joogi lahaa sala allahu calayhi wasalam aad weydiin lahaydeen. Wax jannadana noo dhoweeya oo ina geliya, cadaabkana naga durkiya oo naga dheereeya. Muxuu yidhi sala allahu alay wasalam? Waxyaabo badan buu u sheegay. Arrimihii markuu u sheegay oo uu weliba ku badiyey ayaa wuxuu yidhi, waxa aan idiin sheegay oo dhan ma taqaanaan meligooda, yacnii waxa furaha u ah ma taqaanaan. Aan u soo koobo, aan idiin soo koobay, macnaha ma taqaanaan bu. Markaasaa yidhi maya. Carabku intuu qabtaa wuxuu yidhi, kufa calayka haadaa, kan iska ilaaliya carabka. Carabka iska, micnaha intaasoo shay aan idiin soo sheegay, haddii carabkaa intaad samaysid carabkaaga aad ilaalin weydid, kuwaasoo dhan waxba tari mayaan, jannana idiin dhoweyn mayaan, cadaabna idinka fogeyn mayaan. Macnaha waxaasoo dhan marka waxaa furo u ah oo ay wax idinkugu tarayaan in aad ilaalisid maxay? Carabkaaga inaad ilaalisid. Kufa calayka haadaa, kan iska ilaaliya, kan yuusan idin halaagin, yuusan wax xun yuusan idin gooynin, kan iska ilaaliya. Marka xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh sidaa markuu yidhi, Mucaad ibni Jabal radia allaahu canhu ayaa meesha fadhiya oo wuxuu yidhi, rasuulow, maanta oo dhan waxaan ku hadaaqaynee aanu ku hadlaynee afkan iska furan yaa waxaanu ku warramaya miyaa laynoo qabanayaa? Wax walboo ka soo baxa ma la qabanayaa oo ma la qorayaa? Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hooyadaa ku weyday Mucaadow, wuu yaro canaanta. Ma wax kalaa cadaabka weji weji ama madax madax ugu rida qofka aanan ahayn waxa carabiyadoodu u gooyaan? Carabka waxaanan ahayn miyaa dadka naar geliya macnaha? Marka waxaad garanaysaa waxa ugu weyn ee wax geliya cadaabka dadka geliya waa carabka. Hadalkaas yaa maqlaaya? Saxaabadoo dhan baa maqlaaya, Abaabakar baa maqlaaya. Maalin ayaa wuxuu salaaddii marka laga baxa oo wixiisi gutuu intuu ordo sikadiisa intuu ku kaco, Abaabakar radia allaahu canhu ayaa wuxuu galayaa gurigiisa, albaabku soo xiranaya. Cumar baa marka wuxuu dareemay in xoogaha Abaabakar aanu caadi ahayn, xaalad kicisay in ay jirto. Wuu ka dabagelayaa markiiba Cumar. Cumar aad buu u aragti dheeraa, markaasuu ku ordayaa. Markuu ninkan soo xiray albaabkuu ku riixayaa, marka wuu ka dabagelayaa. Mise Abaabakar dhulka intuu fariistay radia allaahu canhu, dhulka intuu fariistay ayuu carabkii qabanayaa, markaasuu riixaya carabkiiuu gundhinaya macnaha. Markaasuu yidhi, daa carabka yaa Abaabakar, daa, dembigaaga Allah dhaafee, daa carabka, maxaa ka rabtaa? Markaasuu wuxuu yeelay, haada aladii awradani almawaarid, kan waa kan i halaagaya, kan cadaabka igelinaya waa kan, waa carabkan buu yidhi, carabkaana i halaagaya. Waa qofma qofka sidaa dhahaya? Waa qofma? Waa khayru khalqi illaah bacda annabiyiin. Nebiyada marka laga reebo iyo rususha, Khalaa'iqda nebiyada iyo rususha ka soo hartay waa ninkii u khayrka badnaa waaye. Ayaa wuxuu leeyahay carabka iyo halaagaya. Ilaah baan kugu dhaariyey, aniga iyo adiga xagguuna geynaa carabka marka? Ma jannuuna geynaa? Oo maantao dhan iska hadaaqayna, maantao dhan xataa aynaan ogeyn waxa ka soo baxaya. Ka waran isagoo carabkiisa ilaalinayay Abaabakar ayaa haddana wuxuu leeyahay ani kana i halaagaayo. Yacni waxa yar ee iyagoo halmaansan carabka ka soo baxaya ya ayaa wax weyn la ahaa. Annagana wax walboo carabka uu ka soo baxa waxba nalama aha. Marka waxa yar inay kula weynaadaana aada u wanaagsan. Alxamdulilah. Marka walaalayaal, carabka shay halaaga waay. Carabkaad arkaysaan, Cabdullaahi ibna Cabbaas ridwaanullaahi calayhima, isagii aabihii, isagana sidoo kale intuu meel galo ayuu carabka intuu qabtuu la hadlaayaa, carabkiisuu la hadlaayaa. Dadkii hore carabkay edbin jireen, way tababari jireen. Markaasaa wuxuu dhihi jiray: wayxak, qul khayran taghnam aw iskut can suu'in taslam, wailaa faclam annaka satandam. Wayxak, carab yahow is ilaali. Wuu oynayaa, ogoya, wuu xanuunayaa carabka, wuu riixayaa, wuu gudhinayaa. Wayxak, carab yahow isjir, is ilaali. Qul khayran taghnam, war khayr un ku hadal, waad liibaanaysaa. Haddaabaad hadlaysid wax wanaagsan un ku hadal, waad liibaanaysaa. Haddaadan wax wanaagsan hayninna, ha ka aamus, balaayada iyo sharta ka aamus, aad nabadgashide. Wa ilaa haddaad khayr un ku hadli weydid oo aad balaayo ka aamusi weydid, faclam, waxaad ogaataa carab yahow, annaka satandam, waad shallaynaysaa, weliba goordhow baad shallaynaysaa. Carabka waad ogsoontihiin, xubnaha jirka oo dhan ayaa ka ashahaata, subax walba way dhaariyaan. Carab yahow, annaga adaanu ku nahay, annaga aduun baanu ku nahay. Haddaad khayr samaysidna annaga aduun baan ku raacaynaa, haddaad shar samaysidna aduun baan ku raacaynaa. Ilaahay nooga baqa, Ilaahay nooga baqa carab yahow. Marka carabka waa halis. Ilama jirto, ma filaayo inay jirto qof la fariisanaya carabkiisa subaxii, ilaalinaya maalinkii oo dhan, mar alliyo markaa habeenku dumo la soo seexda xisaabinaya. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Bal carabka maanta wuxuu qabtay, wuxuu carabku goostay oo uu gooyey yaa ma jiro. Laakiin waxaan dhaar ku mari karaa, haddaad ganacsato tihiin, waxuun dukaamo yar iyo meeluhu wax idinkaga furan yihiin, habeenkii intaydan seexanin xisaab xil mare, xisaab baad u fariisataan, wixii idinka baxay, wixii deyn qaatay, siciradii kala duwanaa, wixii sarifkii doolarkii, waxuun inaad habeenkii xisaab laan ma seexataan. Laakiin carabka ma la xisaabiyaa? Yah, carabka lama xisaabiyo, laakiin taasaa mudan. Carabkaa ka weyn xaabadan adduunyo, maxaa yeelay kan waa badbaadaysaa, imaa waa badbaado, imaa waa halaag waaye. Marka carabkaaga mar walba inaa ilaalisid. Waxaa jirtay gabar saxaabiyad ah oo waagii rasuulka saas noolayd, cahdigaasay noolayd, annagoo kaley ahayd. Adduunyadeeday xisaabsan jirtay, carabkay ilaawi jirtay, carabkeeda ma aanay xisaabin jirin. Waa loo sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo sheegay gabar salaadeeda waa tan, maasha allah, soonkeeda, qiyaamkeeda ama sadaqadeeda way ku fiican tahay intoo dhan, laakiin waxay ilowday carabkeedii. Waxaa la yidhi carabkii bay jaarkeeda ku dhibtaa. Cillad kale male gabadha, waa deeqsiyad, waa qaanitad, waa xaafidad salaadii, soonkii waa kaas ah, laakiin Intoo dhan ha qabatee, carabkeeda lagama nabadgalo, jaarkeedu kama nabadgalaan. Marba haddii carabkii gabadhay laga nabadgeli waayo, muxuu yidhi rasuulka sal Allahu alay wasalam? Hiya fi nnaar, cadaabkay gelaysaa. Waa goorma laakiin? Hadday sidaa ku dhimato, hadday sidaa ku dhimato, hiya fi nnaar. Maxaa yeelay afcaashan carabka oo aan dadka laga nabadgelinin, oo carabkaagoo laga nabadgeli waayo, wuxuu ku dhexashiinayaa xaggee? Cadaabka. Hiya fi nnaar. Mid kaloo soonkeedii salaadeeda iska gelabgelab ah, laakiin waajibaadkii gudata, laakiin carabkeeda dadku ka nabadgalaan, muxuu yidhi? Hiya fi ljanna. Marka carabkaaga marka laga nabadgalo, jannuu ku geynaa. Haddii laga nabadgeli waayo, intuu ku geynayaa? Cadaabka ku geynaya. Annagoo marka intaasoo dhan maqlayna ayaanan haddana u aabayeelaynin. Caawa laga yaabaa marka jaarka aan saaragnay inaan isgafnaa laga yaabaa, inaan caayaa laga yaabaa. Guriga markaan ku laabano, telefoon intay hiblaayo kuu soo dirta, caawo dhan in cid la cunayaa laga yaabaa, gabdho kale in la cunayaa laga yaabaa, waana la helaya. TikTok inta la gala in comments la qoraa laga yaaba, Facebooka la gala in commentska wax lagu qoraa laga yaaba, laga faale. Waa wax dhacay. Marka mar walba maxaa la rabaa? Ayu lislaami afdal? Markii la weydiiyey rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, yaa fadli badan islaamka, kee wanaagsan muslimiinta, kee ugu wanaagsan, muxuu yidhi? Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Kan ay dadku ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacmihiisa ayaa ugu fadli badan, ugu khayr badan muslimiinta. Warku waa cadyahay. Marka warku waa cadyahay. Haddaad rabtid marka inaad noqotid qofka ugu khayrka badan, carabkaaga ha laga nabadgalo. Kan muslimiinta ugu fiican inaad noqotid haddaad rabtid, carabkaaga ha laga nabadgalo, gacmahaagana ha laga nabadgalo. Xataa gabadha shaqaalaha ah, tan aad dhashay, wiilka yaree aad dhashay, ha ka nabadgalaana. Jaarku ha ka nabadgalo, kan aad la ganacsanaysid ha ka nabadgalo. Mar walbaa ummadda ha naga nabadgasho. Islaamka kan ugu fiican baad noqonaysaan. Marka qof walba uu rabaa inuu noqdo kan islaam muslimiinta ugu fiican, laakiin haddana waddadii ma hayno annaga, soo maha? Waddadii ma hayno. Marka Ilaahay waddada ha nagu leexiyo, waddadana Alle ha nagu duwo. Walaalayaal, mar walba xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam carabyaduu ka sheekeeya. Weliba wuxuu uga sheekeyn jiray haweenka, iyagaa inta badan carabka ku shaqaysta oo uu Ibliis kaga shaqaysta. Waa ku dhahaya: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ilaahay iyo maalinta qiyaame ninka aaminsanow, falyaqul khayran, khayr un ha ku dhawaaqo, hadalladiisa ha hagaajiyo, dadku ha ka nabadgaleen, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Haddaanu wax khayra haynin, ha iska aamuso. Maxaa yeelay aamuskaa u fiican. Inuu aamusnaado waxay uga fiican tahay inuu carabkiisa ku dhibo walaalihii, jaarkiisa, asxaabta inuu ku dhibo, taasaa uga fiican. Marka maxaan u baahannahay? Tababar inaan carabka la fariisanno, carabka inaan taan la fariisanno, isdul taagno, oo aan mar walba, sababtoo ah wakhtigaa dhimanaysid ma garanaysid. Waxaa laga yaabaa adigoo wax cunay oo maanta dhan hilib cunaya, walaal dhintay meydkiisa cunaya, ayaa waxaa laga yaabaa inaad ku duldhimatid hadalladaasaa laga yaabaa. Wayna dhacdayo ogow. Maanta beryahan waxaa aad u badan mowtulfaj'a, kedis. Waad seexan, waxaad soo kacaysaa, maxay oo lagu kicinayaa? Meyd adoo ah lagu xambaaraya. Waa uu seexday, wuu dhintay. Imisaad aragtay? Wadnahaa istaagay, gaari baa jiiray, meel buu ka soo dhacay. Imisaad aragteen? Waa badan yihin. Mar walba marka hadalkaaga inaad hagaajisid.
Ogow, qofka markuu waxanto iyo markuusan wax xamanin waa kala farxad badan yahay. Haddana markaad walaal dhahayd asalaamu calaykum, inaad yar ii waran, ma fiican tahay, soo nabad maaha, adoo u qoslaaya, ilmihii ka waran, reerkii see tihiin, baryahan laysma aragay, wax adaa xataa farxad baad dareemaysaa. Farxad baad dareemaysaa markaad dhoola cadaynaysid, muusoonaysid, qofka aad wax fiican u dhehaysid, hadalladaadu wanaagsan yihiin. Ma aha qofka loo wanaajiyey hadallada keliya inuu farxayo maaha, adaa farxadda bilaabaya, waa farxaysa. Marka mar walbaba farxad aan raadino. Dad baa maanta dhan caytamaya oo waxamanaya oo dadka isku diraya, aan wax laga nabadgelin. Sheekhow madaxa xanuunaya, iisoo ducee ay ku leedahay. Haddana war duca maxay taraysaa? Ilaah ka waran, adaa dadka cunaayaba, intaasoo ruux oo dhan baa ku inkaaraya, soo ma ogid? Ummaddii oo dhan baa ku inkaaraysa. Adiga marka inkaartii baa kugu dhacaysa. Inkaar hadday baxdana duca ma gaarayso. Wallaahi qofka ducadiisa hataa laguma aqbalayo, sababtoo ah adaa wixii guranaya. Marka waxaaba caafimaad ahba oo daawo ah carabkaaga dadka inaad ka ceshatid, daawo waaye, adaa ku daawoobaya, ummaddiina waad ka nabadgelaysaa. Marka Ilaahay daawada gacanteenuu geliyey, daawada annagaa haysana. Mar walba maxaan u baahannahay? Daawada inaan isticmaalna. Daawadana waa arrinka Ilaahay, inaan dhahno samicnaa wa ataacnaa, samicnaa wa ataacnaa, waan maqalay warkaaga Allow, nabiyo warkaagii maqalay, wa ataacnaa qaadanay, inaad dhahdaan waay. Waa gartaa? Wallaahi waa faa'iidaysaan, waana dadkuna wuu isjeclaanayaa aad iyo aad. Kow, nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu kaloo aad iyo aad uu nooga digay jaarka nagu dhow waa dadka noogu xaqnimada badan, waa dadkaan naga baxsan waaye, dadkaan boodadkoodii qoryaysanay, dadka aan ka warqabin hadday xanuunsan yihiin haddii kale, dadka aan goynay, dadka aan boosaskoodii iyo bedadkoodii aan riixanay. Waa jaarka waaye, jaarka. Waxaa la yidhi qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow jaarkiisa ha uu ixsaan falo. Qofkii Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysanow jaarkiisa xumidiisa ha ka reebto, ha ka celiyo. Waxaa lagaa rabaa jaarkaaga inaad hagaajisid, wanaajisid, ixsaan u samaysid, iyo weliba inaad xumidaadana ka reebatid. Inaad isugu dartid baa la rabaa, waxtar iyo weliba inaad xumidii ka reebtid, shartaada inuu ka nabadgalo. Intaasoo dhanba waa lagaa rabaa adiga. Haddii intaa lagaa heli waayo, waa kan weliba uu sii leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Jibriil kamaanu zuulin inuu jaarka igala dardaarmo, war jaarkaaga, war jaarkaaga, war guriga kuu xiga, war guriga kuu dhow, war gabadhaa kaa soo horjeeda, war albaabkaa dhinacaagaa, kor iyo hoos, inuu igu celceliyo ilaa aan naxo oo aan baqo oo aan u maleeyo in jaarku dhaxlayo jaarkiisa. Yacnii waa dad walaala camal. Jaararka marka albaabo badan waayo. Waxay tiri laba albaab oo hortayda ah oo iga soo horjeeda, wuxuu hadday yar yihiin, Caaisha dhees radiallahu canha, ilaa in loo ixsaan falaa la rabaaye, wuxuu hadday yar yihiin oo aan labada jaar iyo aniga aan inoo qaybsamin oo aan raba hal jaar inaan siiyo, keen siiyaa jaararka faraha badan ee afartameeyada ah? Wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, kan albaabkiisa kuu soo xigee ku arkaya waxa aad karsanaysid, waxa gurigaaga galaya, waxa gurigaaga dhex yaalla, xaaladaada ogsoon ee adiga kuu soo xigaa, kaasii wax ka badan hadday jiraanna ka kala gaarsii. Wuxuu kaloo leeyahay Abaadar inuu ahaa baa u malayaa saxaabigaa, markaad maraq karinaysid buu yidhi, Saxaabigu ku dhahaya radia allahu canhu, markaad maraqaaga haddaad maraq karinaysid, hilib un xoogaha rubac iyo nuskiiliya, haddii waxunaad dalac bilaash ba ahaadee aad karinaysid, biyaha u badi buu yidhi oo jaarkaaga wax ka sii. Yani fiir, xataa maraqa in la isu geeye, inkastoo hadda maraqa aan la kala qaadaninba oo dadku ay kala shakisan yihiin, wax miyuu igu sixiraayaa? Raashin bisil qof maba u geyn kartidba. Waana waa sunno waay rabbaani ah, weliba gabadha umusha ah iyo dadka dhintee laga dhintee murugaysan iyo dadka xanuunsan ee guriga deriskaaga iyo inta raashin gurigaaga loogu kariyaa loo geeyaa. Laakiin dadkeena in badan waxay leeyihiin, islaantan maxaa waay, maxay noogu keenay, maxay noogu keenay? War waa deris, maxay kugu keeni weyde? Waa xanuunsan tahay, ilmaha uma kici kartid adi.